Banaanbaxan saaka ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ahaa mid ka duwan banaanbaxyadii ka dhici jiray magaalada Boorama. Sidaad muuqaalkaad ku arkaysaan, shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxa ay gubeen islamarkaasina ay dad qabadsiiyeen calanka astaanta u ah dalka Faransiiska.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar!
Shacabka ku dhaqan magaalada Boorama oo isku soo baxan ballaadhan ka dhigay gudaha magaalada Boorama ayaa ahayd mid ay si weyn uga soo horjeedaan, islamarkaasina ay ka cadhaysan yihiin aflagaayada qaawan ee madaxweynaha dalka Faransiiska uu u geystay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Laxabeebkayagiyow xubiga, laxabeebkayagiyow xubigaagu nagu fogaa.
Bulshada kala duwan iyagu banaanbaxa isugu soo baxay saaka magaalada Boorama oo la hadlay warbaahinta, islamarkaasina ka waramaya dareenkooga ku aadan siday arrintaasi uga xun yihiin, ayaa wax hadladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay waxaan weydiisanay oon maalinta bacadkaan jooga weydiisanay inuu gaalka Ilaahay sida ka dhiga, shaydaanka inuu sida ayga ka dhigo, inuu calankiisu dhaco, inuu la waayo, inuu dhulku la go'o.
Dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan oo ka dhiidhiyey waxaa Nabruudku uu sameeyey ee ra'iisul wasaare khashinka isku sheegaya ee diinteenna Islaamka farageliyey, dhammaan muslimiintu way ka cadhootay.
Yuhuudka Allaha gubo, cadaabta Allaha ku fogeeyo, Faransiisku ha dhaco, cadaabta Allaha geeyo, Allah tabaca rasuulka Ilaahay u dirira.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waxaannu maanta ka xunnahay oo aannu u soo bannaanbaxnay oonu halkan u nimidnay waxa weeyi nebiga yaga Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahigii Ilaahay isku lamaaneeyey, bakhtiga aflagaadada u geystay baannu taageeradiisa muujinaynaa. Af iyo addinba waannu ku gargaaraynaa, waannu ku cambaaraynaynaa, aakhirada iyo adduunyadaba in Ilaahay ku cadaabo.
Faransiisku ha dhaco, Faransiisku ha dhaco, Faransiisku maaq, Faransiis ala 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 maaq! Ha dhinto, ha dhinto, gaaladu ha dhimato.
Maanta waxaannu soo baxnay Nebiyullaahi Moxamed. Waxaan muujinaynaa inaan ummaddiisii nahay. Kacaayay ummaddiisii maaha, waa gaal gaal dhale weeyaan, waa Yuhuudi dhalada weeyaan.
Rasuulku qiimaha uu adduunyada ku leeyahay haddii aad ogaan lahayd maad caydeen. Ballan waxaa lagugu qaadayaa dalka gudihiisa adoo madaxweyne ah oo Faransiiska jooga, muslin oo idil baad qaxooti ka dhigteen. Inaan qaxooti Faransiiska ka dhigin doonno iyaad arki doontaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ku wada salliya. Sharafta uu Nebi Maxamed leeyahay haddaad maanta garanayso lamaad hadasheen.
Waxaan waddan kasta oo taageera Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, oo ugu horeeyo waddanka Turkigu, waanu taageersannahay madaxweynihiisa Rajab Tayyip Erdogan. Allaha daayo Erdogan, Faransiiska Allaha dilo, Macron Allaha dilo, Macron Allah dhulka la gooyo, xanuunka Ilaahay ku sidaayo, junuudiisa Allah ku sidaayo.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa dowladda Faransiiska ee xadgudubka weyn ku haysa ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba. Muslimiinta Faransiisku waxa weeyaan ummadda Orobada joogta muslimiinta ugu badan.
Caqiidadeenna wixii farageliya ee diinteenna farageliya ee nebigeenna farageliya, shakhsi ahaan aanu lacag baan ku bixinaya Macron ninka madaxiisa ii keena.
Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.